Sidaa ogtihiin, wacyiga maanta lagu jiro iyo marxaladda hadda lagu jiro waxa socda, haddii aad tahay mas-uul, waxaa la rabaa inaad ka dhex aragto meesha loo socdo iyo beri waxa imaanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Haddii la rabo amni in la helo oo aan amni raadinayno, waa inay noo qeexan tahay horta amni darradu waxa ay tahay, waxa keena amni darradana waa inay noo qeexan tahay. Sidaa og tihiin, amni darradu, argagixisadu waa qaybta ugu weyn oo waddanka ka jirta, laakiin argagixisada keliya maaha. Amni darrada waxaa ka mid ah qallaasaha siyaasadeeda ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka oo aan la garanayn cidda uu saaxiibka la yahay arrimaha dibadda, oo aan la garanayn cidda uu cadow la yahay. Waxaa ka mid ah amni darrada shacbiga oo la kala qoqobo oo meelaha qaar aan isu gudbi karin, waxay ka mid tahay amni darrada. Argagixisada oo sohdin ay ku eg tahay aan la garanayn ayagu, laakiin yaqaana meesha cadowgoodu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado. Haddaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobollada aaddo, zoonka Shabaab ka bilaabanayo ayagaad ka dareemaysaa, laakiin dhanka kale kama dareemaysid inaad gelaysid cadow. Xildhibaano badan baa ka hadlay oo tilmaamay qaar waddanka waxyaabaha uu soo maray. Marka aan rabno inaan qiimayno xukuumaddan, kuma qiimeynayno 2012 iyo 2011 sida waddanku ahaa. Waxaan ku qiimeynaynaa 2017 Janawari meeshii aan joognaan ku qiimeynaynaa. Mudanayaal, sidaa ogtihiin, amni darrada waxyaabaha keeni kara waxaa ugu horeeya wixii waddanku uu ku burburay, oo ah shaksigu inuu ka awood bato sharciga. Sharciga hadduu shaksigu ka awood bato, waxaa dhimanaysa kalsoonidii shacabka, kalsoonidii siyaasiyiinta, kalsoonidii ummadda isku qabtay ayaa dhimanaysa. Kalsooni la'aantaasna waxaa ka dhalanaysa amni darro. Marka haddii aad rabto inaad amni ka shaqayso, waa inaad marka hore la dagaalanto waxa keenaya amni darrada. Waxyaalaha keenaya amni darrada waxaa ka mid ah cadaalad darrada, oo ay ka mid tahay maxkamadaha inaan loo sinayn. Waxaan ognahay madax joogta xafiiskoodii oo shaqaynaysa, qofku dembi wuu geli karaa. Aniga ma dhahayo uu dembi u lahaa iyo dembi ma lahayn, ma dhahayo, laakiin in inta lagu soo weeraray xafiiskiisii lagu jeebeeyey, halka mid kaloo madaxayna isagoo eedaysan oo dembi lagu soo eedeeyey maxkamaddii ay taallo uu soo jeedin leeyahay, soo jeedintii uu lahaana xuquuqdii ciidanka lagu duudsiiyey. Amni darrada waxaa ka mid ah kalsoonida ciidanka oo dhunta, waayo waxa amniga la rabaa inay sugaan waa ciidanka. Kow, ciidanka xuquuqdooda waa in la ilaaliyaa, waa inay mushaaharaadkoodii helaan, waa inay helaan noloshoodii. Askar baa tababar la gelinayaa, tababarka markay ka soo baxaan ma diyaarsana xeradii la geyn lahaa. Askariga waxaa la geynayaa furin, furintu dhammaad ma leh, sidii loo geeyaa loo geeyey. Askariga marka uu hawsha uu ku jira aysan dhammaad lahayn oo aysan nasiino lahayn, wuxuu isku bedel isagaa wuxuu u bedelmayaa wax khatar ku noqonaya amniga. Waxaasoo dhan waxaa weelaynaya marka siyaasad amni in dalku uu leeyahay. Sidaa og tihiin, markaan kusoo laabto qodobka haddaan ka hadlayay ah xuquuqda ciidanka, ciidanku waxay ku shaqaynayaan ayagoo wax duruufo badan bay ku shaqaynayaan, ayagoo wax magaranaysaa ku filan noloshooda aan haysan. Waxa keliya oo ay hiigsanayaan waa sharaf iyo darajo. Qofku darajada ciidanku uu haysto waa shaqadii uu u soo qabtay qaranka. Shaqada qaranka uu u soo qabtay marka wuxuu ku waayi karaa dembi uu ka galay qaranka. Waxaa qeexaya xeer lambar 2 oo la soo saaray 1963 bishii 12aad, qodobkiisa 21aad wuxuu qeexayaa waxa uu askarigu ku waayi karo darajadiisa.
Askarigu wuxuu ku waayi karaa oo keliya xukun maxkamadeed ayuu ku waayi karaa. Xukun maxkamadeed aan ka yareen 5 sano askari loogama qaadi karo darajadiisa. Darajo dhimis wuxuu ku mutaysan karaa xukun maxkamadeed oo ka yar aan ka yarayn 3 sano. Waa darajo dhimis hal darajo ah. Waxaa qeexaya qodobka 22aad ee isla xeerkaas. Okay, waxaan sheegnay in sharciga oo aan la ilaalin, sharciga oon loo sinaan inay qayb ka tahay amni darrada. Okay, xukuumaddu marka ma ilaalisaa xilligan hadda aan joogno shuruucda waddanka u taalla? Maya. Qodobka hadda aan ka hadlayaa kow ka ah oo lagu tuntay. Sidaa ognahay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda, marna ciidanka nabad sugidda, sidaan ognahay dastuurkeenna wuxuu qabaa qodobka 27aad. Qodobka 27aad wuxuu qabaa ciidanka qaranku inay yihiin afar ciidan: ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo asluubta. Ayadoo ay sidaas tahay, isla qodobka 26aad ayaa qeexaya kaas. Qodobka 20aad wuxuu qeexayaa ciidanku inay ka madax bannaanaadaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda. Waxaa madax ka ah ciidanka nabad sugidda siyaasiyiin. Dastuurka wax sal ah kuma laha, xeerarka ciidankana wax sala kuma laha. Waa arrin xilli dhexe iska soo bilaabatay. Ayadoo marka ay sidaas tahay, mas-uul marka aan sharciyad ku haysan dastuurka, maxkamadiina dacwad ay ka taalo, wuxuu yeeshay soo jeedin. Muxuu ku yeeshay? Shakhsiyadda ayaa waxay ka awood badan tahay sharciga. Arrinta ayada ayaa marka sarkaal ka tirsan ciidamada waxaa looga qaaday darajadiisii oo dhammaystiran. Taa markaa intaa uga gudbo, amniga waxaa lagu sugi karaa siyaasad amni in la sameeyo. Ra-iisul wasaaruhu markii uu kalsoonida xukuumaddiisa u raadinayay wuxuu noo keenay qorshe. Qorshihiisaas kuma caddayn siyaasad amni, balse waxaa ku caddayd himilo amni, inuu rabay inuu amniga uu ka shaqeeyo, waddankana amni u gaarsiiyo. Waxaa ka mid ahayd taliyayaasha. Waxaan sheegayaa waa qorshihii uu noo keenay ra-iisul wasaaraha nuqul ka mid a. Taliyayaasha, saraakiisha iyo xeerdheerayaal amni waxaan siin doonaa muddo 30 maalin gudahood ah inay ku keenaan qorshe amni. Meesha waxaa ku cad qorshe markaas uu lahaa ma aysan jirin. Qorshahaas oo lagu xasilinaya caasimadda muddo 6 bilood ah, waqtiga fogoo hiigsanaynana hal sano gudahood oo isku dar isku noqonaysa 18 bilood in waddanka o dhan lagu xasiliyo. Waxaan soo jeedinayaa marka in prime ministerka loo yeero, la weydiiyo qorshihii amni ee khubaradu ay u soo sameeyeen. Horta waxa ay ahayd, ma waxay ahayd amni darro mise amni? Xaaladda waddanku ku sugan yahay markaan waxyar ka soo qaato, waxaa halkan laga sheegay in shabaabku ay haystaan gobolka Jubbada Hoose keliya. Galmudug waxaa ka dhacday bisha hadda lasoo dhaafay odayaal dhaqameedyo 60 gaaraya inay nabadiidku ay afduubteen, kadibna ay ku khasbeen inay carruurtoodii ay nabadiid ku soo wareejiyaan. Carruur gaaraysa ilaa 100 ka badan oo midka ugu weyn uu jiro 15, 16 oo 12 jiro iyo wax saas ah ayaa lagu wareejiyey. Waa siyaasadda fog ee ay leeyihiin nabadiidku. Carruurtaas 12 jirada ah waxaa loo diyaarinayaa mustaqbalka fog sidii ay nabadeenna ula dagaalami lahaayeen, halka annaguna aanaan hadda garanayn siyaasadda ay ka leedahay xukuumaddu mustaqbalka hadda aan joogno ee amni. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, baarlamanka waxaa waajib ku ah inuu la xisaabtamo xukuumadda. Isla xisaabtankuna ma aha inaan waddanka ku baabi'inayna, waddanka horumarkiisaan uga shaqaynaynaa. Ha loo yeero prime ministerka, wasiirkiisa amniga, qorshahooda amni ee fashilmay iyo midka hadda ay wataan labadaba in halkan la yimaadaan ayaan soo jeedinayaa.